Kumanaan qof oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee deegaanada hoostaga degmada Afgooye ayaa sheegay in aan weli la gaarsiinin gurmadkii ay u baahan yihiin dadkaasi, maadaama ay ka barakaceen guryahoodii. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in lacag dhan nus milyan oo doolarka Mareykanka ay si degdeg ah u gaarsiin doonto deegaanada uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Mid ka mid a dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooyena si gaara u saameeyey, ayaa waxa uu sheegay in ay la daalaadhacayaan fatahaadii webiga Shabeelle, isla markaana muddo 13 maalin ah ay dadka ka barakacayaan degmada Afgooye iyo tuulooyin hoostaga. Waxauna sheegay in webiga Shabeelle uu inta badan ku fatahay xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Afgooye, islamarkaana dhibaatooyin dhanka nolosha ay soo wajahday dadka ka barakacay fatahaada. In ka badan 700 oo qoys ayaa la sheegay inay ka barakaceen fatahaadaha degmada Afgooye, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay sheegeen in dadkaasi ay u gurman doonaan.